Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada walaalaha CF Bulsho, bulshada qiimaha badan ee halka kan nooga xiran. Waxaan halkan idinkugu sidaa idinkaga faa'iideyn doonaa qaab aada iskugu tufaysaan oo aada iskaga daaweyneysaan xanuunada dhammaan. Waxaan kaa filayaa, kaa rajaynayaa in aad waraaq iyo qalin soo qaadatid intaad muuqaalka istaajisatid, kadibna bilowga ilaa dhammaadka aad dhegaysatid si macluumo rasmi ay kuugu soo baxaan. Waan ogahay haddaad adigu xanuunsanayn waxyaalaha noocaanan aada dareemayn, xanuunada ruuxiga iyo kuwa kaloo xataa dhakhtarkaba aadan dareemayn, Ilaahay caafimaad ku siiya, alxamdulilah, Ilaahay kuu siyaadiye. Waxaan ogahay qof qaraabadaada, qof qoyskaada, qof in arrimahan ay hayaan, si aad ugu akhrisid, si aad uga faa'iidaysid, si aad ugu yani haddii Alla kuri ugu badbaadisid. Si fiican u dhagayso qaabkan hirgeli. Waa nidaam tababareed, tababarkaa bilaash ku qaatay insha Allahu tacaala. Muslimiinta kale iyo muuminiinta kalena la wadaaga oo laygtana ka iloobinana siina sheergareeya biidni illah. Waa ruqyo tijaabi adiguba, Ilaahay idinkiisaad ku caafimaadaysid. Laakiin waxaad ogaataa mar walba yaqiinta tala saarashada Ilaahay. Tala saarashada Ilaahayna haddaad maqasho, waxaa laga wadaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonay adiga dhexdaada uu ka doonay iyo noloshaada aad adiguna doontid oo raalli ka noqotid. Waxay doonaan baa noqdeen. Ilaahay khayr mooyaane wax kale kuu dooni maya. Yaqiin dhammaystiran iyo aaminitaan dhammaystiran ku akhri ruqyadan, iskuguna daawee, iskuna tuf. Biyo soo qaadatayaa, ku tufatayaa, alxamdu lilaahi. Qaabka kan iskaga daaweeya xanuunada ruuxiga iyo kuwa weliba dhakhtareed, adigoo daawooyinkii iyo dhakhtarkii tegaya oo isdaaweynayo oo isbaaraya oo daawada dhakhtarku soo qoray qaadanaya, haddana tanna waa muhiim si ay isu waafaqa, si ay isu xoojiyaan. Xitaa dhakhtarka daawada kuu soo qoray ku dul akhri in Ilaahay kugu shaafiyo daawadan, Ilaahay kugu shaafiyo irbadan ama kaniiniga ku dul akhri. Meesha ku xanuunaysa ku dul akhri, meesha qandhada ka dareemaysa ku dul akhri, gacanta saar adoo aaminsan waxaan Ilaahay kaaga saaraya subxaanahu wa tacaala. Waa ruqyo aada u weyn oo muhiim ah oo xanuunada iyo qandhada iyo jir xanuunka aada uga baxaysid. Akhri adigu baad aragtid insha Allah. Kow, Faatixo qoro, Faatixo. Labo, qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas qoro. Kadibna ducadatan ama kelmadahankan, bismillaahi oo 3 jeer ah. Kadibna leedahay acuudu bicizati illaahi wa qudratihi wa sultaanihi min shari maa ajidu wa uxaadir oo 7 jeera. Intaa bas wey. Aayada aad musxafka ka raadinayso lambarkooda aan kuu sheegayo baarbaaraysid ma ahan. Kelmado tiro badan oo dhaardheer oo aad doondoonaysid ma ahan, wallaahi ma ahan. Intaa aan sheegay cid kasta way taqaanaa. Faatixa ma waadan aqoon? Waa taqaanaa, waa tukataaba. Ma qul huwallaadan aqoon? Ha aaminin suuradahan yaraantooda inay waxba qabanayn. Ha yaraysan, ha fududaysan suuradahan inaad taqaanid oo ood weligaa maqlaysay oo weligaa akhrinaysay oo ay gaagaaban yihiin. Ha ka dulboodin, ha ka dulboodin. Faatixo waa midda xanuujisay xanuun walba. Faatixo waa midda hilfaha u qaaday xanuunada ruuxiga shayaadiinta min al insi waljinni ay keenaan. Faatixo waa mid kugu filan. Faatixo waa ruqyo dhammaystiran. Faatixo waa hadiyadda Ilaahay ummatu Maxamed siiyey, ummad kalena uusan ka hormarin, uusan weligii siiyey. Faatixo malag baa si gooniya usoo dejiyey. Faatixo waa furaha meel walba, irid walba aad furaysid. Faatixa waan aqaanaa, salaad baan ku akhriyaa bas oo waan garanayaa, iyose kaa ahaan. Faatixo waa mid la dagaalamaysa nooc kastoo xanuuna. Dadka waalan ku akhriya, aaminana in Ilaahay maskaxda ugu soo celinayo, waalida ay uga baxayaan. Waana la tijaabiyo, waa xilliga rasuulka wax dhacay sala allahu calayhi wasalam. Qul huwa iyo qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, wamaa adraaka, maxaad ka ogta kuwaas? Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay magan gala, shar iyo cudurro ka magan gala, oo kuwan wuxuu uga magan galay Ilaahay oo u maro ka weyni ma jiraan.
Nebigu wuxuu yidhi tiiba saddex qofka akhrista, qul walle, falaq, naas, midkiiba saddex jeer qofka akhrista, sharka maalintaas waa laga kaafiyey. Hadalka aanu aamin, midka dhakhtarku sheegaya, baaritaanka iyo kombiyuutarka iyo raajista iyo waxa aynu waan aaminaa, haddaanu ku farxin wayna saameeyana waa oyna. Hadalka rasuulka dhakhtar dhammaystiran aamina oo qaata oo isku akhriya insha Allahu tacaala. Maxaa mucawadataan loogu magacaabay? Waa kuwii alle lagu magangelayay subxaanahu wa tacaala. Dikrigaanaa kuusoo halay ama kelmaddan: acuudu bicizati illaah wa qudratihi wa sultaanihi min shari maa ajid. Yacni acuudu bicizati illaahi, awoodda Ilaahay baa magan galay. Waxay ka dhigan tahay cudurkan dhakhaatiirtii waa ka tambatay, wuu ka raayey, anigii waa iga awood batay, waa isoo ritay. Ilaahayow cizigaada iyo awooddaada uusan ka adkaan karin iga dulqaad bay ka dhigantay. Wa sultaanihi, awooddaadu uusan ka adkaan karin iga dulqaad wey. Sharka waxaan dareemayo, cudurkaan dareemayo, min shari maa ajidu, xanuunkaan dareemayo, qandhadaan dareemayo, lowya xanuunkaan dareemayo, jir xanuunkaan dareemayo, wa uxaadir, iyo waxaan iska cabsanayo oo mustaqbalka xanuunkaan ka cabsanayo xataa hadduu jiro, Ilaahay waxaasoo dhan iga kaafi way. 7 jeer baa leedahay bismi illaahi araxmaan raxiim. Markaa saddex jeer soo akhris. Sidaa u dhahaysidna waa idiin sheegaya, laakiin taa intaanan kuu sheegin bal qisadan dhegaysta. Nin baa Nebi Maxamed wuxuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, lugtaan baa i xanuunaysa ilaa waagaan soo islaamay laga soo bilaabo, xitaa jaahiliyadii hore ha intaana musoo way xanuunaysa weligay, dhakhtar badan waa geeyey, waxba iima tarin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meesha ku xanuunaysa inta gacanta saartid waxaad tidhahdaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaah wa qudratih wa sultaanih min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 jeer. Ninkii saxaabigaas sidii buu yidhi, Ilaahay baa iga tagsiiyey buu yidhi xanuunkii oo dhan, alxamdu lilah. Saas darteed ninka aaminaad uu kelmadahan aaminay darteed qof kastoo uu arko u sheegi jiray, uu bari jiray, kamalama bakhayli jirin. Saas darteed annaguna idan kala bakhayli mayno, waa idin barayna. Waa kayd Nebi Maxamed laga dhaxlay oo daawo ah oo ka tayo badan faleenba kasta, irbad kasta, kiniini kasta iyo wax walba oo daawo lagu sheegay, ka tab badan oo ka awood badan oo ka waxtar badan oo ka manaafacaad badan. Sidee dhahaysaa marka? Meel baa ku xanuunaysa, tusaale oo kale kasoo qaad garabka ama halkaan, mithaal baan bixinayna, halkaana ku xanuunaysa, meesha gacanta saar marka, saa u saar, waxaad tidhahdaa bismillaah, ka qaad, bismillaah, ka qaad, bismillaah, saddex jeer markaa saa u tidhi baa waxaad leedahay acuudu bicizati illaahi wa qudratihi wa sultaanihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Kaanamaa inaa wax iska mayraysid baa saa u bilaabaysa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi wa sultaanihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Waxba iska mayraysaa, waxba xanuunkaad mayraysaa, dhaqay saasaad u dhahaysaa. Waa wax manaafacaad badan insha Allahu tacaala. Intaa ku dadaala oo sameeya oo dadka kala gaarsiiya oo meel ku qorta oo waxyaalaha kale xataa hataa kari weydeen oo ka gaari weydeen, tan waa mid fudud, tan ku dhaga insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaysanay inaan walaalaha uga faa'iideyno, annagoo dareemayna baahi weyn inay u qabaan. Adinkuna inta kale ee aan gaarin u sheergareeya, ugana faa'iideeya, hana ka bakaylinina. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.